Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha 8aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn oo warkeennan waxaa ka mid a xogo cusub oo laga helayo liiska wasiirada cusub ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamsa, beelaha ay ka soo jeedaan iyo sida loo kala qaybsaday wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda. Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu yeeray wasiiradii la magacaabay, haddaba muxuu u sheegay? Maxayse ahayd fariintii uu faray? Wasiir si degdega isku casilay, isagoo sheegay in beeshiisa aysan u qalmin xilka wasiire isaga la siiyey. Digniin culus oo laga soo saaray dagaal nukleer ah oo lagu halaagsamo adduunka ka dhaca. Waa kuwee dalalka laga baqayo inay adeegsadaan hubkani? Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku eegi doonnaa xogo cusub oo laga helayo sidii u dhacay dilkii Ayman al Sawaahiri. Halkee ayuu ka taagnaa gurigiisa marka gantaalka lala beegsanayay? Maxaase kaa qarsoon oo ku saabsan habka loo fuliyey weerarkaasi? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Aynu ku horeyno marka hore, beelehe ayay kasoo kala jeedaan wasiirada cusub ee uu magacaabay Xamsa? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaciyey liiska golaha wasiirada xukuumaddiisa ee muddada la sugayay. Inta badan xubnaha golaha wasiirada ayaa ah xubno si aada ugu dhow ama ka tirsan kooxda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee UPD, waxaana ku jira dhowr wasiir oo siyaabo kala duwan ku yimid. Liiska golaha ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse ayaa ah kuwa aada looga soo shaqeeyay oo ku yimid wada ogol dhinacyo badana, islamarkaana waqti badan ay geliyeen madaxda sare. Haddaba waa kuwan wasiirada iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan. Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxa uu kasoo jeedaa beesha Isaaq Garxajis. Mukhtaar Roobow Abuumansuur, wasiirka awqaafta iyo diinta, waxa uu kasoo jeedaa Digil iyo Mirifle. Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, waxa uu kasoo jeedaa beesha Hawiye Mursade Sabti. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, waxa uu kasoo jeedaa beesha Hawiye Habargidir Saacado. Doctor Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka maaliyadda, waxa uu kasoo jeedaa beesha Samaroon. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga, waxa uu kasoo jeedaa Mirifle Jiroon. Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, waxa uu kasoo jeedaa Majeerteen Ciise Maxamuud. Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada, waxa uu kasoo jeedaa Reerawa Xasan. Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga, waxa uu kasoo jeedaa beesha Hawiye Badeecadde. Jaamac Ilkajiir, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka, waxa uu kasoo jeedaa beesha Daarood Warsangeli. Fardowso Cismaan Dhoore, wasiirka gaadiidka ceerka iyo dhulka, waxay kasoo jeedaa Daarood Leelkase. Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, waxa uu kasoo jeedaa beesha Daarood Dhulbahante. Xasan Xuseen Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha, waxa uu kasoo jeedaa Mirifle Eelay. Ismaaciil Sheekh Bashiir, wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta, waxa uu kasoo jeedaa beesha Isaaq Habar Jeclo. Khadiijo Maxamed Yarye, wasiirka haweenka, waxay kasoo jeedaa beesha Shanaad iyo Xar. Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka batroolka iyo macdanta, waxa uu kasoo jeedaa beesha Hawiye Xawaadle. Maxamuud Doodishe, wasiirka amniga gudaha, waxa uu kasoo jeedaa beesha Daarood Mareexaan. Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka beeraha iyo waraabka, waxa uu kasoo jeedaa Digil Dabare. Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka caafimaadka, waxa uu kasoo jeedaa beesha Hawiye Gaaljecel. Axmed Xasan Aadan, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, waxa uu kasoo jeedaa beesha Dir. Daa'uud Aweys, wasiirka warfaafinta, waxa uu kasoo jeedaa beesha Shanaad Jareer. Biixi Iimaan Cige, wasiirka shaqada iyo shaqalaha, waxa uu kasoo jeedaa beesha Isaaq Garxajis. Jaamaca Taqal, wasiirka korontada iyo biyaha, waxa uu kasoo jeedaa beesha Dir Biyamaal. Maxamed Barre Maxamuud, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxa uu kasoo jeedaa beesha Shanaad Ajuuraan. Khadiija Al Maqsuumi, wasiirka bay-ada iyo isbeddelka cimilada, waxay kasoo jeedaa beesha Shanaad Reer Xamar. Dhanka kale, wasiir ayaa si degdega isku casilay, waxaanuu soo bandhigay sababta ka dambeysa.
Maxamed Cabdulqaadir Cali oo shalay loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ayaa si degdeg isaga casilay xilkaas, isagoo shaaciyey sababta. Maxamed Cabdulqaadir ayaa sababtu isku casilay waxa uu ku sheegay in xilkaasi aysan u qalmin beeshiisa, islamarkaana ay beesha horey u lahayd wasiir buuxa. Waxa uu caddeeyey in beeshiisa Carab Saalax ee beelaha Daarood ay horey u lahayd wasiir fuul ah. Go'aankan uu isku casilay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta loo magacaabay ayaa kusoo aaday saacado kooban kadib markii shalay lagu dhawaaqay golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan soo dhaweyna waxa uu la qaatay xubnaha magacaaban ee golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn xukuumadda cusub ugu hambaliyeeyey xilalka loo magacaabay, waxaanuu bogaadiyey ra-iisul wasaaraha la tashiyadii uu sameeyey ka hor magacaabidda xubnahani. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ra-iisul wasaaraha ku ammaanay dadaalkii uu ku bixiyey dhismaha xukuumad tayo leh oo hanan karta himilada shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladooda iyo fulinta higsiga ku aadan Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la'a. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay golaha xukuumadda in xoogga ay saarto xaqiijinta amniga, gurmadka abaaraha, dib u heshiisiinta, dhammaystirka dib u eegista dastuurka, horumarinta dowladnimada iyo kaabayaasha nololeed ee shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu soo jeediyey in xukuumaddu ay hagaajiso xiriirka diblomaasiyadeed ay Soomaaliya la leedahay dunida inteeda kale. Madaxweynaha ayaa ka codsaday xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya inay ansixiyaan xukuumadda cusub si ay degdeg ugu gutaan waajibaadka qaran ee loo igmaday, waxaanu Allo uga baryey inuu waafajiyo wixii dan u ah shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Geesta kalena, digniin ayaa laga soo saaray dagaal nucleer oo lagu halaagsamo. Waa kuwee dalalka laga baqayo inay adeegsadaan? Adduunyadu waxay hal tillaabo oo si qaldan loo qaado u jirtaa inuu ka dhaco dagaal lagu halaagsamo layskuna adeegsado hubka waxgumaada ee nuclearka, sida uu ka digay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Ilaa iyo hadda waxaanu nasiib badannahay si aan caadi ahayn, ayuu yiri Guterres. Xiisadaha caalamiga ah iyadoo ay sii kordhayaan, haddana cabsi badan ayaa la muujinayaa, iyadoo ay ku xiran tahay hal isfaham waa oo dhaca ama xisaab qaldanta oo sababta in laysku adeegsado nuclear. Waxaa sidaasi hadalkiisa kusii daray xogayaha. Hadalka Antonio Guterres ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli uu furmay shirweynaha dalalka saxiixay heshiiska nuclearka. Heshiiskaasi oo dhacay sanadkii 1968-dii ayaa waxa uu ka dhashay qalalaasaha gantaalaha Kuuba. Waa dhacdo inta badan lagu tilmaamo inay ahayd tii ugu dhoweyd ee abid sababi gaartay dagaal nuclear. Heshiiska waxaa loo dejiyey qaab looga hortago in dalal badan ay samaystaan ama in la faafiyo hubka nuclearka iyo in lasii wado hadafka ugu dambeeya ee ah hubka dhigis dhammaystiran oo nuclear. Inta badan dalalka adduunka oo dhan ayaa saxiixay heshiiska ku saabsan inaan la faafin hubka nuclearka oo ay ku jiraan shanta quwadood ee ugu waaweyn ee heysta nuclearka, laakiin dalalka farakutiriska ee aan weligood saxiixin waxaa ku jira afar wadan oo la ogyahay ama looga shakisan yahay inay haystaan hubka nuclearka, kuwaasoo kale ah Hindiya, Israa'iil, Kuuriyada Waqooyi iyo Pakistan. Xoghaye Guterres ayaa sheegay in nasiibka ay dunida uga badbaaday musiibada nuclearka in laga yaabo inuusan sii jirin, waxaanuu ku booriyey dalalka caalamka inay dib u cusboonaysiiyaan dadaalada lagu baabi'inayo dhammaan hubkaasi. Nasiibku ma aha istaraatiijiyad, sidoo kale ma aha wax looga gaashaaman karo in xiisadaha juqraafiyadeed ee ku baahaya adduunka ay isu rogaan dagaal nuclear, waxaa sidaas yiri Antonio Guterres. Waxa uu ka digay in xiisadaha caalamiga ah ee taagan ay dib u soo celiyaan heerar cusub, isagoo si gaara farta ugu fiiqay, tusaalena usoo qaatay duulaanka Ukraine, xiisadaha gacanka Kuuriya iyo Bariga Dhexe. Ruushka ayaa si weyn loogu eedeeyey inuu sii hurinayo xiisadda oo markii maalmo kadib duulaanku uu ku qaaday bishii Febraayo Ukraine, madaxweyne Vladimir Putin heegan sare ayuu geliyey hubka nuclearka ee Ruushka. Waxa uu sidoo kale cawaaqib xumo ugu hanjabay qof kasta oo is-hortaagta dariiqa Ruushka. Istaraatiijiyadda nuclearka ee Ruushka waxaa ka mid ah adeegsiga hubka nuclearka haddii jiritaanka dowladda halis ay ku jirto. Isniintii ayuu Vladimir Putin warqad u qoray Antonio Guterres oo ugu sheegay inaan lagu guulaysan karin dagaal nuclear ah, ayna tahay inaan weligiis la furin. Laakiin Ruushku weli waxa uu isu arkay in lagu dhaliilay shirka nuclearka. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa cambaareeyey waxa uu ugu yeeray hanjabaada militari ee Ruushka, waxaanuu tilmaamay In Ukraine ay ku wareejisay hubkeeda nuclearka xilligii Sofiyeetka 1994-tii, kadib markii ay damaanad qaad amnigeeda mustaqbalka ka heshay Ruushka. Maanta ilaa 13 gantaal oo nuclear ayaa loo maleynayaa in uu jiro uu shaqaynayo. Sagaal dal ayaa ku hubeysan. Aad ayuu uga hooseeyaa qiyaasta 60,000 oo dalalku ay haystaan bartamihii 1980-meeyadii. Markana waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan sidee ayuu u dhacay dilka Ayman al Zawahiri. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa xaqiijiyey in howlgal qayb ka ah la dagaalanka argagixisada ay fuliyeen CIA da Maraykanka lagu dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey ururka Alqaacida, Ayman al Zawahiri. Dilkan oo ka dhacay caasimada Afghanistan ee Kaabul ayaa la fuliyey xilli ay Sabtida sii baxaysay, Axaddana ay soo galaysay. Al Zawahiri oo muddo dheer lagu raad joogay ayaa horey u ahaan jiray ku-xigeenka agaasimihii Alqaacida ee Cusaama bin Laden, isagoo xilka kala wareegay oo markii la dilay 2dii bishii May sanadkii 2011-kii. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in Al Zawahiri uu taagnaa balakoonka ku yaala guri ammaan ah oo uu ku noolaa. Si lama filaana ay diyaarad nooca uusan duuliyaha saarnayn oo loo yaqaano drone ugu tuurtay laba gantaal. Wararka ayaa sheegaya in gantaalka uu si toosa ugu dhacay Sawaahiri oo halkiisa taagan. Goobta waxaa ku sugnaa xubno kale oo ka tirsan qoyska Ayman al Zawahiri, balse qof kale waxba kuma noqon weerarka. Hogaamiyaha Alqaacida keligiis ayaana ku dhintay halkaas, sida saraakiishu ay sheegteen. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa xaqiijiyey in duqeyn dhanka cirka ah oo Maraykanku ay fuliyeen lagu dilay hogaamiyihii Alqaacida. Waxa uu sheegay in isagu uu fasaxay howlgalka oo Sabtidii ka dhacay magaalada Kaabuul ee caasimada u ah dalka Afghanistan. Joe Biden ayaa sheegay in Ayman al Zawahiri uu si qoto dheer ugu lug lahaa weeraradii Maraykanka laga fuliyey 11-kii bishii Sebteembar sanadkii 2001-dii, kuwaasoo lagu dilay ku dhowaad 3000 oo qof. Madaxweynaha Maraykanka ayaa intaas ku daray in dilka al Zawahiri uu war fiican u yahay qoysaska dadkii lagu dilay weerarada. Joe Biden oo sanadkii hore ciidamada Maraykanka ka soo saaray Afghanistan ayaa ku adkaystay in wadankaas uusan weligiis mar dambe goob ammaan u noqon doonin kooxaha argagixisada. Dhanka kale, afhayeenka kooxda Taalibaan Sabihullah Mujaahid ayaa sheegay in Maraykanka uu duqeyn diyaaradaha droniska loo adeegsaday ka fuliyey xaafadda Sheerbuur ee magaalada Kaabuul oo ah meel ay shacabku degan yihiin. Qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitter-ka ayuu afhayeenku ku sheegay in markii hore aan la ogeyn nooca weerarkii ujeedadiisa, kadib markii ciidanka ammaanka iyo sirdoonka baaritaan ay sameeyeenna la ogaaday in weerarku ahaa duqayn ay fulisay diyaaradda nooca aan duuliyahan la socon. Afhayeenka Taalibaan waxa uu cambaarayay duqayntaasi, waxaanu ku tilmaamay mid xadgudub ku ah shuruucda caalamiga iyo heshiiska Dooxa. Maraykanka qudhiisa ayaa sheegay in Taalibaan ay qalad weyn ku gashay in hogaamiyaha Alqaacida ay ku martigeliso magaalada Kaabuul, taasoo ka dhana heshiiskii labada dhinac ay gaareen. Ayman al Zawahiri waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa qofkii keenay fikraddii lagu aasaasay shabakada Alqaacida. Waxa uu ahaa dhakhtar u dhashay wadanka Masar, oo markii dambena waxa uu ka mid noqday xubnaha sarsare ee kooxda Alqaacida oo gacansaar la leh ururo badan oo Islaamiyiina. Xabsi ayaa la dhigay 1980-meeyadii kadib markii lagu helay dembi ku saabsan inuu ku lug lahaa koox mintidiin Islaamiyiina. Wadankiisa waa uu ka tegay markii laga sii daaya xabsiga, waxaana durbadiiba uu ku biiray kooxaha xagjiriinta jihaadoonka ee caalamiga. Ugu dambeyntii waxa uu saldhig ka dhigtay Afghanistan, waxaanuu ku biiray ciidan uu aasaasay taajirkii Sacuudiga u dhashay ee lagu magacaabi jiray Cusaama bin Laden, kaasoo ahaa hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Alqaacida. Iyagoo wadajir ah ayay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana Maraykanka, waxaanay abaabuleen weeraradii la fuliyey 11-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2001-dii. 10 sana ayay qaadatay in lagu guuleysto dabagalkii lagu sameeyey Cusaama bin Laden, oo ugu dambeyn Maraykanku ay dileen 2011-kii. Xilligaas wixii ka dambeeyey, Ayman al Zawahiri ayaa hogaanka u hayay Alqaacida, balse dhif ay ahayd in muuqaal uu kasoo muuqdo ama sawirkiisa la helo. Marar kooban ayuu soo diri jiray fariimo ku socda arrimo qaasa. Maraykanka ayaa dhimashadiisa u arka guul weyn oo usoo hoyatay, maadaama ay ciidamadooda Afghanistan kala soo baxeen sanadkii lasoo dhaafay. Shaki kuma jiro inuu soo bixi doono hogaamiye cusub oo yeelato Alqaacida, balse waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid ka saameyn yar ninka uu bedelay. Gudaana saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.